Madaxweynayaasha Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey qodobo halis gelinaya qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka saxeexay qodob lagu sheegay in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, kaasi oo si cad uga hor imanaya jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland.
Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin in ay xushmeeyaan.
Qodobkani waxa uu si cad uga hor imanayaa xidhiidhka saaxiibtinimo ee Somaliland la leedahay waddamada Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya oo ku wada yaalla geeska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muujiya cadaawadda iyo nacaybka uu qabo Somaliland, markan waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu albaabada ugu soo laabi lahaa nooc kasta oo xidhiidho Somaliland la leedahay waddamada Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Kenya iyadu dhowaan waxay shaacisay inay xafiis ka furanayso Hargeysa, halka Jabuuti iyo Itoobiyana ay xafiisya ku lahaayeen Somaliland. Inkastoo ay wehelu ahayd Somaliland hoggaan xumo, aqoonsi la'aan, haddana 1991-kii ayay ku dhawaaqday inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Intaasi wixii ka dambeeyena waddamadan ay xuduudka la leedahay ee geeska ku yaalla waxay la lahayd xidhiidh saaxiibtinimo, siyaasi, amni iyo mid diblomaasiyadeed. Balse qodobkan ay maanta saxeexeen madaxweynayaasha geesku waxa uu si cad oo halis badan uga hor imanayaa Somalilantii 1991-kii ku dhawaaqday qarannimadeeda, iyadoo oo hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu dagaal toosa ku qaado Somaliland jiritaankeeda.